Ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda. Dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dood Wadaag. Waxaa nagala socotaan ama naga daawanaysaan Aljazeera Somali News. Waxaanu rabnaa inaanu maanta aanu u qabanno dood dhalinyarada tan aa arkaysaan oo Maxamed Yaasiin Maxamuud, Cabdiraxmaan Axmed Saciid Sheekeeye iyo Dayax. Barnaamijkanu insha Allahu tacaala waqti kooban buu noo socon doonaa. Waxaanu ku gorfayn doonaa amaanu doodaydu noqon doontaa arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacay. Dowladdu waxaan u malaynaya sanad bay jirsatay, waxyaalaha ay qabatay iyo waxyaalaha ay ka gaabisay, iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo in dhoweyd hadalhaynteedu ay kadib markii siyaasiyiin Soomaaliya ka tirsan ay sheegeen in qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay ku yihiin marti, arrintaasoo si kala duwan loo fasirtay, iyo mucaaradka dowladda ku kacsan iyaguna waxa ay rabaan iyo isbeddelka ay doonayaan midka uu yahay, iyo siyaasiyiinta ruuxooda qaar la tijaabiyey oo ku jira dowlad maku fashilmeen siyaasadda mise kuma aysan fashilmin. Arrimahaasoo dhan baan weydiin doonaa dhalinyarada aad aragtaan. Adigoo insha Allahu tacaala magacaagana ku bilaabaya, sida aad u aragto dowladda ee sanadka jirsatay, waxa ay qabatay iyo waxyaalaha ay ka gaabisay, adoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada iga qayb qaadanaysa dooda. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Shinow TV-giina, TV-ga Radio Castle, oo maanta isagana doodan iyo aragti iswadaarsigan noo qabtay. Aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabaa inaan aragtidayda ku salaysan waxa weeye waxqabadkii dowladda iyo waxyaalaha ka gaabis inaan soo koobo. Sidaan ogsoonahay, dowladdan hadda jirta federaalka waxay jirtaa muddo kooban, laga soo bilaabay 8-dii February ilaa iyo maanta. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda hadda jirta waxaa lasoo dhisay bil markii ay jirtay, markii madaxweynaha la doortay bil kadib. Waxa ay jirtaa waa 7 bilood. Runtii waxyaale aad u weyn oo la taaban karo oo fartana lagu fiiqi karo ayay qabatay. Taa waxaa ka markhaanti ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka oo dhan iyo waddanada deriska ah. Marka haddaan mid mid u kala dhigdhigo waxyaalaha ay qabatay, anugu aan isdhihi karo waa qabato, waa lagu ammaani karaa. Kow waxa weeye waxa ay dowladdu isku xirtay shacabkii Soomaaliyeed iyo xukuumaddii. Waxay dhex dhigtay is-aaminaad inay shacabkii iyo dowladdii is-aaminaan. Labo, waxa ay la dagaalantay dowladdan hadda jirta, iyadoo 7 bilood xukuumadda ay jirtay, musuq maasiqii ragaadsaday in muddo ahba dowladihii soo maray Soomaaliya, iyadoo lagu kala la garan karo waxyaalaha mataqaana ay soo kordhisay inay aad yacni uga duwan tahay kuwii hore. Saddex, waxaa la is dhihi karaa ciidamada qaranka aad bay u dhistay, islamarkaana qof kasta oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya mushaharaadkiisa bisha kowdeeda ayuu helaa. Ra-iisul wasaaraha Cali Khayre waxa weeye wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii intii ay burbursanayd Soomaaliya 30-kii sano ama 27 sano u dambeysay ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa ee muwaadinnimo ay ka muuqato iyo diirnax ummaddiisa u naxaya uu qaaday. Waxa weeye ra-iisul wasaare ugu wanaagsan aan dhihi karno. Xukuumadihii ka horreeyey in mataqaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isqabsadaaniin, tii Cabdullaahi Yuusuf aan ogeyn oo saddex ra-iisul wasaare uu ka mid yahay Cali Maxamed Geedi, uu ka mid yahay Nuur Cadde, uu ka mid yahay Gacmo Dheere, tii Sheekh Shariif aan ogeyn, sidoo kale tii Xasan Sheekh oo u dambeysay iyada afar ra-iisul wasaare baa isbedelay. Marka waxaan isdhihi karnaa dowladda Soomaaliya haddeerta wax aad iyo aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeedna markhaanti ka tahay, caalamkuna markhaanti ka yahay bay qabatay.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Sheekeeye. Ninkan wuxuu sheegay waxyaalo badan oo ay dowladdu qabatay. Arrintaa Maxamed ka dhawaajiyey sidee u aragtay?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد.
Marka ugu horeysa magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Saciid Sheekeeye. Runtii waa idin salaamaya adiga Shiina wari ahaan, walaalkay Maxamed Yaasiin, walaalkay Dayax oo dhinacayga fadhiya. Run ahaantii anu ra'yiyan waa ka duwanay Maxamed Yaasiin waxa uu sheegay oo dhan. Haddaan Soomaali nahay, waxaa jirta waxyaala aynu isku qaladno. Waxqabad iyo waajib ayaynu isku qaladnaa. Dowladda waajibka saaran iyo waxqabadku maxay kala yihiin? Run ahaantii Maxamed wax badan waa ku raacsanahay, wax badanna waa kaga duwanahay. Waxyaalahan kaga duwanahay waxaa ka mid ah musuq oo kale. Waxaa la yidhi dowladdana waa dowlad musuq la dagaalamaysa oo musuqii magaranaysaa rabta inay waddanka ka suuliso. Waxaynuna ogsoonahay in bil gudaheed hadda waqti 2 asbuuc ku kooban in Maraykanku uu ka goostay dhaqaalihii uu militariga siin jiray sababo la xiriira dhinaca maxaan ku idhahdaa musuqa. Taasi waa fashil oo musuqii lala dagaalamay. Waxaa moodaa cashuuraadkii iyo islaamaha lacagta laga ururinaya masaakiinta wax loogu qaban lahaa uun in la yidhi dee dowladda in kusoo koobno, laakiin dhinacii weli xoogga lahaa ee dowladda ku tiirsanayd oo ahaa dhaqaalaha bannaanka inooga yimaada in si xun loo maamulo oo dad gaar ah ay gacanta u gasho. Tan isku xirka shacabka iyo dowladda uu Maxamed ka dhawaajiyey, waxba iyagu iskuma xirin sida xaqiiqdu tahay. Shacabku iyagaa ooman, shacabku waa dad ooman u bisil. Haddii ay shacabka iyo dowladda isku xiran yihiin, waxa wax laga qaban lahaa arrintii ay ku fashilmeen ee faashilka ahayd ee Qalbi Dhagax ayay wax ka qaban lahaayeen, oo shacabku meelay joogaanba Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen oo yidhaahdeen arrintaasi waa in wax laga qabtaa, oo la og yahay waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba siduu u gilgishay. Waxaan odhan karaa shacabka iyo dowladda iskuma xidhna. Waxay kaloo ku fashilmeen oo faashil ku noqdeen sidaas oo kale arrimaha ciidamada. Waxaad ogtahay in shalay ay ahayd markii la yidhaahdo loo yaro dadkii khibradda lahaa, dadkii wax soo bartay, dad wiilal ilaa Maraykanka ka yimi ilaa iyo dalalkan dariska ah tababaro kusoo qaatay ayaa suuq iska galay oo wax la weydiin kari waayey. Hadday wax isku jafjafayaan, macnaha kama hordhici karno, ma odhan karno dowladdu waxba ma qaban, absolutely. Laakiin sida loo buunbuuninayo laleeyahay dowladdu ilaaba ilaa sidii la rabay wax u qabatay. Dabcan sanad bay jirtay weli, sanad ma gaarin, sanad bal ha gaadho, laakiin in laga hordhaco anuu ma qabo. Tan kale oo walaalka yidhi ra'iisul wasaaraha waa nin hadal macaan, dabcan waa nin aad u hadal qurux badan, laakiin waxaan odhan karaa weli waa arrin early ah in laga hadlo la yidhaahdo waxbuu qabtay. Waa dad faashila, waa dad mucaaradkii aan ogolayn inay hadlaan, waa dad aan ogolayn in yaa isqabta. Horta tan isqabadka walaalkay ka dhawaajiyay ra'iisul wasaarahan iyo madaxweyne isma qaban. Waxa isqabta dad hawle ka dhaxayso. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne raba inay kala aragti duwanaadaan, laakiin dad isku aragtiya ciddii ka soo jeesata oo aragtidooda ka duwanaatana haddii ay qabanayaan oo dilayaan saynu ognahayba.
Adigoo mahadsan sheekay, taamaan la oran karin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sidii ninkan sheegay dowladihii ka horreeyey dowladda hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayo, madaxweyne kasta saddex ra-iisul wasaare buu bedelay, kasoo bilow Cabdullaahi Yuusuf, ku xeji Shariif, ku xeji Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaga ruuxdu waxbay soo qabteen, laakiin dowladoodu waxayba ku mashquulsanayd inay baarlamaanka ay siiso ay siiyaan maxay tahay wax la yidhaahdo lacag si ay ugu kala codayaan. Taa maan la oran karin waa mid laga raysto ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu way isfahmeen?
Shina aynu mid inay fahmnaa qurux badan. Waa run, madaxdaas way is soo qabqabsadeen, laakiin inay isqabsadaan sabab baa keentay. Siyaasiyiin ayay u kala aragti duwanaadeen, laakiin labadan meesha jooga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, waa dad isku aragti ah, isku siyaasad ah. Dadkii ka siyaasadda duwanaana qori bay halkaa kaga hayaan. Haddii ay dadku kala siyaasad duwanaadaan, waa inuu meesha dagaal yimaadaa, adigaa ku habboon iyo anigaa ku habboon. Laakiin dad meel u wada socda oo aynaan garanayn meesha u socdaan, dalka iyo dadka u wadaan, isma khilaafayaan. Macnaheedu maaha dadkii Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo haddii labadaas iskhilaafi waayeen dalkii waa hagaagay oo ra'iisul wasaar ha iskhilaafeen, laakiin wax dastuuri ah ha isku khilaafeen, arrin hagaagsan oo loogu talagalay shacabka Soomaaliya wax loogu qabanaya ha isku khilaafeen. Laakiin haddii bay ummaddii meel kale u wadaan, lama oran karo macnaheedu dadkani waa dad 100% sidii la rabay.
Waa hagaag, waa yahay. Wax yar adigoo soo dhowaanaya Dayax, waa aragtan labada nin hadalka ay ka dhawaajiyeen. Adigu see u aragtaa dowladdan hadda sanadka jirsatay, waxa ay qabatay iyo waxyaalaha ay qaban? Maxaa la oran karaa? Ma haddeerna waxay yeelatay dowladdii mucaarad aad u fara badan oo dhaliilaya dowladda. Adigu sidee u aragtaa, Dayax ahaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waidin salaamahayaa dhalinyarada dhammaan oo ila fadhida iyo TV-ga kaasir baan salaamahayaa. Salaan dabadeed, waxaad moodaa deg degna uu yar nagu jiraayo, waqtigu waqti maan hayno, laakiin waxaan idin sheegahayaa anugu in kooban baan ka hadlaya dowladda ku saabsan. Dowladda waxyaabahan kula farxay horta ninka la yidhahda Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan anugu wax yar ka hadlaya. Waxaan aad ugu
Arrintiisa u imanaynaa arrinta dowladda.
Ways wataan, waxay isku wataan oo uga hadlayaa. Waxaa farxad leh in dowladda Soomaaliya saakay sidii hor aad uma maqasheen idaacadaha, madaxweynihii hore waddanka Nigeria, madaxweynaha waddanka Nigeria ninka ah, xilligii uu madaxtinimada qabtay khudbadii ugu horreysay u jeediyey waxaa ka mid ahayd: reer Nigeria nala shaqeeya, haddayna nala shaqayna sidii madaxda Soomaaliya caalamka annagana u shaqayn doonaa, haddayna nala shaqayna. Macnihii wuxuu u caddeeyey madaxda Soomaaliya oo kale waan annaguna caalamka u shaqaynayna haddayna nala shaqayna. Marka madaxda Soomaaliya waxaad moodaa inay caalam la shaqayntii caalamka u shaqaynta caalamka yareeyeen, ay shicibkooda u shaqaynayaan. Kow, taa waa ku mahadsan yihiin. Kama gaarno waqti dheer oon doodno, laakiin TV kaasoo noo sheega doodaanu wiigla way socon doontaa, wiigaga dambo yaanu dhamaystiri doonaa waxyaabihii naga dhiman. Laakiin waxaa faa'iido kale ah oo dowladda Soomaaliya, kow, taa waa faa'iido. Faa'iido labaad baa jirta in nin madaxweyne ah, ila ninku marka hadduu rabo madaxweyne isu sharaxo, isaguna waa madaxweyne, waa wuxuu ka mid yahay madaxweyneyaasha dalka. Mar hadduu madaxweyne isu sharaxay dowladdiina ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dembi lagu soo eedeeyo, la soo xiro, maxkamad la geeyo, maxkamad cadaalada xaragga looga sii deeyo, waa guul la gaaray. Macnuhu dalkii waa dal administration kala dambaynu ka muuqanayso, taana waan ku faraxsanahay. Waxqabadka dowladdaa soo haray, dowladdu mana dhaqaaqin, waxna ma qaban, waa isku dayayaan laakiin ma awoodi karaanoo lugaha la wada haystaa, gudahana lagama haystay, dibadda laga haystaa. Insha Allahu tacala waxaanu Ilaah ka baryaynaa in ummadaha nagu dhegan Alla naga badbaadiyo.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Yaasin, haddaan u nimaadno, waxaa sheegtay in dowladdu ay wax qabatay oo ay shacabkii iyo dowladdii isku xirtay. Muqdisho haddaan u nimaadno, maalin dhaweyta waxa ka dhacay, waxaa lagu xiray nin siyaasi ah oo siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare ka soo horjeeda. In la kala aragti duwanaadana waa wax caadi ah. Ninkaasoo gurigiisii jooga ayaa loogu dhacay, lagu weeraray, staafkiisiina qaar ayaa la dilay, oo markii dambena waxa loo taxaabay saldhigga isagoon wax sharciya lagu xirin, sida aan ku hayno qoraallo ka soo baxay dad u dhow. Marka arrintaas maxaa la oran karaa dowladdu arrintaa waa ay ku fashilantay? Maan la oran karin nin siyaasiya oo ka soo horjeeda oo caana oo la yaqaan in ay intay gurigiisa ugu dhacaan xilli habeenbara weliba sidii argagixisadii ay istaafkiisiina ku laayaan, isagiina saldhigga soo dhigaan? Arrintaadu maxaa see u aragtaa?
Horta Shiino, marka ugu horeysa waddanka amnigiisa iyo xasilintiisa dowladda ayaa mas'uul ka ah. Waddanku wuxuu leeyahay ciidamo qaran, waddanku wuxuu leeyahay ciidamo sirdoon, waddanku wuxuu leeyahay ciidamo mas'uul ka ah in ay malaayiintaas Soomaaliyeed nabad ku seexdaan. Cid kasta oo ka soo horjeesanta waxa weeye qarannimada Soomaaliyeed inay jirto, xasiloonida iyo inaynu nabad ku noolaano, ciddii ka soo horjeensata na waxa weeye in ummaddu ay iska qabato ama dowladdu iska qabatona, waxa weeye anugu waxaan u arkaa ma taqaannaa wax saxa. Sida aan ognahay, asbuucii hadda la soo dhaafay mudane ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa gurigiisii lagu soo weeraray. Dowladdu shakhsi iskama ay weerarto. Mudanahan hadda la weeraray ilaa iyo xilligii xukuumaddan la doortay ilaa iyo maalinta aan joogno waxa weeye waa mucaarad u taagan waxa weeye inuu ma taqaannaa waxa weeye xukuumadahan iyo ma taqaannaa dowladdan duminteeda. Dowladdu waa ay weerartay, waa ay soo xirtay. Dabcan waxa weeye maxkamad caddaymo bay ku soo xirtay, caddaymaana loo hayaa. Sida xeer ilaalintu ay noo sheegtay, qof bini aadana inta waxa weeye ama mas'uula inta layska weeraro layskama soo xiro, caddayn baa ma taqaannaa waxa weeye baan u haynaa bay tiri. Marka caddaymahaas ay u hayaan oo ay ku hayaan sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo xukuumadduba, waxaa laga sugayaa in ay soo bandhigaan. Sida ay noo sheegeen xeer ilaalinta qaranka, waxay sheegeen in ay ma taqaannaa maxkamadda ay ka hor caddayn doonaaniin waxa weeye caddaynta saxda ah ee ninkan lagu soo xiray oo lagu ma taqaannaa uu xabsiga ku mutaystay. Haddana bannaankuu joogaa. Waxa weye mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo waxa weye baas wadamiinta, maadaama uu nin xildhibaana yahay, ilaa inta ma taqaannaa maxkamadiisa laga saarayo wadamiin buu bannaan ku joogaa. Marka waxaan is dhihi karnaa tallaabadaasi waa tallaabo mataqaana kulligeenba mataqaana amniga mas'uul kama nihin, laakiin amniga dowlad baan u dhibanay. Sharciga dastuurka waxaa ka mid ah in qof kasta waxa weeye oo faldambiyeed faraha kula jira ay ciidamada ammaanku ay soo qaban karaaneen. Taasna waxay ahayd tallaabo dowladnimo bay ahayd. Waxa weeye cid kasta oo qarannimada aan saan kuu sheegay ka soo horjeensatana, dee waxa ummadda Soomaaliyeed 27 sano ayaan dowlad la'aan ahayn.
Waxa weeye waxaa la yidhi dad baa la laayay oo sababta dadka loo laayay maxay tahay? War 27 sano inagoo dowlad la'aan ahayn, 1960kii xornimayna qaadanay, reer galbeed baynu xornimo ka qaadanay. Dad baa usoo dhintay in mataqaana ay Soomaaliya waxa weeye 20 iyo dhowr sano ay dowlad lahaato. Dad baa dhiigoodii macnaa u daatay, dhulka ugu daatay. Marka haddaynu rabno inaynu mataqaana adduunka aynu ka mid noqono ama aynu adduunka waxa weeye dowladaha caalamka la mid noqono, waa inaynu dhiiggeena iyo dhacaankeena iyo dhaqaalaheena u daadinaa si aynu xasilooni u helno. Laakiin haddii aan mataqaana waxa weeye saa isu markasta musuq maasuq iyo dowlad dumin iyo mataqaana aynu isdhegaysan weyno, aynu dowladdii timaadaba aynu mucaaradno. Waxa weeye dowladdii Cartaa lasoo dhisay waa mucaaradnay, Cabdullaahi Yuusuf waa lasoo dhisay waa mucaaradnay, dowlad kasta waa mucaaradnay. Marka in dowladda la taageero oo waxa weeye tallaabooyinka ay qaadana, dee anigu waxaan u arkaa tallaabo dowladnimo.
See u aragta arrintaa, Cabdiraxmaan adigu?
Bismillah. Run ahaantii horta Shiina, anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur geeridii ku timi marka ugu horreysa staafkiisii, ehelkiisii, dadkii la laayey, oon idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Run ahaantii ma jirto qof ka hadlay arrintiisa oo weli uga tacsiyeeyey geerida iyo foolxumada loo geystay. Yaa dowlad ah horta? Dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waa inay mucaarad iyo muxaafad leedahay. Haddaad qofkii mucaaradka ahaa aad tidhaahdo ma hadli karo, aragtidiisa ma dhiiban karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaynu ognahay inuu yahay nin aan qori sidan hubaysnayn, inuu yahay nin madaxweyne usoo tartamay, inuu yahay maanta nin dalka mug iyo miisaan iyo milga ku leh. Haddii inta gurigiisa sidii maxaa ku argagixisadii loogu daato habeenbadh lagala soo baxo oo dadkii lagu laayo, waxaan u aragnaa arrin horta sharciga baalmarsan. Wuxuuna dhigayaa sharciga dastuurka qodob ka mid wuxuu dhigayaa qofka wadaniga inaan loogu tegi karin gurigiisa laga bilaabo habeenka 12-ka ilaa iyo 7da subaxnimo, sida xaqiiqdu tahay weeye. Taa iyadoo la baalmaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dariiq kale oo loogu tago lama waayin. Waa nin xasaanad leh, waa nin milgihiisa iyo sharaftiisa leh. Waxa la waaran warqadeed oo maxkamadeed lama wadan, fasax lama haysan. Waxa la sameeyey qaab argagixiso ah baa ninkaa loola dhaqmay. Haddii dowladda inay faashil tahay, waxyaalaha ku caddaynay dowladda waxaa ka mid ah in shakhsi mucaarada oo pagkiisa uu ku leeyahay Facebooka wax ku qora la yidhahdo muxuu nooga aragti duwanaaday, waanu dilaynaa wixii naga aragti duwanaada. Waxay ku tusinaysaa in kelitalisnimo iyo ay soo socoto, layma mucaaradi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid baa garanaya inala mida. Waxaynu ka simanaa inaanay cidina ku ogeyn wax huba, inaanu ahayn mucaarad hubaysan ee ahaa nin wax toosinaya. Mucaaradku waxbuu toosiyaa. Dhaliilahaaga haddii laguu sheego, run ahaantii waxaanu leenahay arrinta ay dowladdu waa ku fashilantay, arrintaas dowladdu waa ku fashilantay. Maxkamadda markii la hor keenayna caddaymo waa lagu waayey.